Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mareykanku ku qanciyay aqoonsiga Somaliland. Sidee ayuu ku dhacay isbeddelka diblomaasiyadeed iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud dib u gurasho sameeyo markii uu tegay waddanka Mareykanka, isagoo dagaal diblomaasiyadeed oo Somaliland ka dhan ah uu ahaa ujeedka uu halkaasi u tegay? Maxay ahayd se sababta keentay inay afkiisa ka soo baxaan erayada ay ka mid ahaayeen Somaliland waa waddan xasiloon? Laba arrimood oo horseeday isbeddelka diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Toddobaad iyo dheeraad ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya waxa ay ku sugan yihiin waddanka Mareykanka, iyadoo ay kulamo badan la qaateen madaxda waddankaasi, sida oo kalena ay kasoo muuqdeen shirar kala duwan oo ka dhacay waddankaasi Mareykanka, kuwaasi oo ujeedka ugu weyne ay uga qaybgelayeen ay ahayd sidii ay dunida u weydiisan lahaayeen dhaqaale iyo taageero hantiyeed oo ay ku sii wadaan howlaha u yaalla. Inkasta oo caalamku uu haatan Soomaaliya kasii jeedo, maadaama oo musuq iyo madaxaan horumar lahayn ay u noqotay hoy Soomaaliya, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu hogaaminayaa weli arrintaasi kamay samrin mana ay garwaaqsan sida go'aanka uga gaadhay caalamka ee waxa ay dalbanayaan hanti dheeraad ah iyo dhaqaale la isla garab taago si ay howlaha u sii wadaan, howlahaasi oo ah kuwa aan laga salgaadhayn duniduna ay u soo jeeday 35kii sannadood ee ugu dambeeyey, halka uu qorshahooda labaadna ahaa sidii ay dagaal xooggan ula geli lahaayeen diblomaasiyadda Mareykanka iyo Somaliland u dhaxaysa, taasi oo horumar xooggan samaynaysay bilihii ugu dambeysay. Xasan Sheekh Maxamuud se waxa uu la kulmay arrimo lama filaan ah, iyadoo xaqiiqadaasina ay beddeshay fikirkiisii dagaalkii diblomaasiyadeed ee waddanka Mareykanka uu tegey. Dhammaan madaxdii waddanka Mareykanka ee uu la kulmay, kuwaasi oo uu ku dadaalayay kala hadalka arrimaha Somaliland iyo xidhiidhka waddankaasi kala dhexeeya ee urdinka ah, waxa ay u sheegeen in Somaliland iyo Soomaaliya haatan la isku hayn karin, sidoo kalena ay Hargeysa iyo Muqdisho ahayn laba isku wacyi oo waddo wada mari kara, warkaasina uu iska xidho oo isaga laga taageeri doono wixii kale ee uu doonayo. Arrintani ayaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu hogaaminaya ay liqi kari waayeen, balse markii ay xaqiiqdu isbedeli weyday ayaa khasab ay ku aqbaleen, waana sababta keentay hadallada raadgadashada ah. Inkastoo ay Somaliland diblomaasiyad ahaan marka la eego uga dhigan yihiin wax weyn in ninkii madax bannaanidaada ku muransanaa uu qiro, iyadoo caalamku ay daawanayaan inaad tahay dal xasiloon. Sida xeeldheerayaashu ay sheegeen, arrinta labaad ee beddeshay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah waxa ugu weyn ee agtiisa haatan yaalla waa kursiga uu ku fadhiyo, kaasi oo uu xoog iyo xoolaba isugu geynayo sidii uu ugu sii fadhiyi lahaa, iyadoo Mareykanku ay ku qanciyeen inay taageerayaan, balse Somaliland uu arrimaheeda faraha kala baxo, joojiyana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo dagaalada uu wado, iyadoo u dhowaanshaha waddanka Shiinahana ay uga digeen waddanka Mareykanku. Waana laba xaqiiqo oo xeeldheerayaashu ay sheegeen inay beddeleen aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee u duubnaa markii uu safarka Mareykanka baxayay. Sida lagu yaqaano taariikhdiisa siyaasadeed iyo tiisa diblomaasiyadeedna, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isbedbedel badan oo hadba weji cusub la soo baxaa, kaasi oo aanay jirinin meel rasmiya oo loogu soo hagaagi karaa, iyadoo uu yahay siyaasi wax walba laga malayn karo. Waxaase keliya ee aanu iska bedbedelin ay tahay inuu Soomaaliya dhaqaale uga dalbo adduunka, taasi oo caalamku uu haatan ka daalay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.